Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Boorama ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Lughaya iyo xeebaha ku teedsan sida Ceel Sheekh, Bullaxaar iyo sidoo kale xeebtayda Cadays, waxaana uga digay inay guud ahaanba dadweynuhu ay ka fogaadaan. Gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kalena waxa uu sheegay.
Runtii waxaan halkan digniin uga dirayaa dadweynaha gobolka, khaas ahaan xeebaha, oo ay dabaylo shalayta bilaabmay ka dhaceen, kuwaas oo aan khasaare geysanin. Sidaa darteed waxa weeyaan reer xeebeedku u yaqaanaa lujumka baddu markay kacday iyo marka ay jiraan aafooyinka loo soo socda. Waxaan mas-uuliyiinta joogta xeebaha u sheegaynaa inay u digaan dadweynaha, ay uga digaan meelaha dooxyada ah iyo badda dhinaceeda, waayo xalay baddu waxay kacday 8 mitir ayay kor u kacday. Ilaahay uu inaga nabadgeliyey, wax khasaare nafeeda iyo maal mid ay geysatay runtii ma jirto. Sidaa darteed mar labaad waxaan ku celinaynaa in dadweynuhu ay ka taxadiraan, reer miyigu khaasatan meelaha dooxyada ah oo laga yaabaa inay yimaadaan roobab duufaanla leh, inay ka taxadiraan. Asalaamu calaykum.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.